Guud ahaan waxaad warbixin iga siisaa sida ay ahayd iyo natiijooyinkii kala duwanaa ee kasoo baxay doorashooyinkii iyo doorashooyinka noocaana oo waxa ay yihiin ama Maraykanka looga yaqaano iyo natiijada ma la filanaya inay waxaan dhacaan, sawir guud.
Run ahaantii, doorashada Maraykanka ka dhacday waxaa la dhihi karaa mid kacdoon ayuu ahaa. Mamdani runtii nin aad iyo aad uga duwan waaye siyaasiyiinta hadda jirta, sababtoo ah wuxuu sameeyey political risk. Dadku ma awoodaan sandwich haddii ay noqoto oo ah cunada ugu yar uu qofka iibsan karo. Waxay diraysaa in dadku Maraykanka ay aaminsan yihiinba in la khiyaamay. Faado, doorashada Cumar Faatax doorasho taariikhi ayay ahayd, inkastoo Cumar uusan guuleysan, laakiin meesha waxaa ka soo baxday dadaalka Cumar Faatax.
Laakiin ma soo lama dhihi kara marka shalayna Soomaalinimada duulaan laguma ahayn ee idea iyo fikir baa gabadhaas wiilka Soomaaliga looga soo horjeestay? Haddana Soomaalinimada duulaan laguma ahay, idea iyo fikir baa uga soo horjeestay. Inuu xaq uma laha inuu dhaho?
Waa wax caadi ah in qof caddaana aad u codeysid adigoo qof Soomaali arkay. Hore kugu sheegay, caqliga caadiga ah ila waxaan waa siyaasadda ka hadleen. Qofku xor buu u yahay inuu wuxuu rabo doorto, wuxuu rabana u ololeeyo. Tan kuu sheegay, Fuaad, horaan kuu sheegay, aniga waxaan aaminsanahay Cumar Faatax qasab maa inaad u codeyso. Qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya joogo waa ku qalad inuu ka hadlo siyaasad Maraykan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo saarag maqalkaygu idiin soo gaaraya. Waa Fuaad Cabdirasaaq Guray, Somali Diaspora Podcast ayaa naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan podcastigeenna maanta oo aan guud ahaan uga hadli doono doorashooyinkii dhowaan ka dhacay guud ahaan dalka Maraykanka iyo saameynta ay yeesheen. Waxaa dhacay isbedelo badan, hadday noqon lahayd soo bixitaankii Zohran Mamdani oo uu noqday muslimkii ugu horreeyey ee maayar ka noqda ama duq degmo ama duq magaalo ka noqda magaalada ugu weyn dalka Maraykanka ee New York City. Sidoo kale doorashadii la isku mari waayey ee maalinta dheeriga qaadatay ee maaragtay iyaduna duqa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ka dhacday ee wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faatax uu la tartamayey duqa degmada ama duqa magaalada Minneapolis ee saddexdii markii saddexaad hadda loo doortay ee Jacob Frey, iyaduna waa isdul taagi doonaa. Guud ahaan inahaas ama qodobadaas ku saabsan doorashada ayuu programkeenna dhinac walbaba taaban doonaa. Waxaa marti iigu ah nin dhalinyaro ah oo saxafi ah, islamarkaana aqoon-yahan ah, kuna dhaqan kana mid ah saxafiyiinta ka howlgasha magaaladan Columbus iyo guud ahaan gobolka Ohio, Cumar Cabdisaaq Cali. Sharaf iyo karaama ii tahay, Cumarow, in aad programkan igala qayb qaadato, islamarkaana aad ila falanqayso.
Fuaad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Anigana sharaf ayay tahay caawa wax badan barnaamijkan oo daawan jiray caawa inaan ka mid ahay Martida Somali Diaspora TV iyo Somali Diaspora Podcast.
Aad iyo aad.
Waana ku hambalyeynayaa run ahaantii shaqada quruxda badan ee bulshada Ohio aad kusoo kordhisay. Waxaana rajeynayaa barnaamijkan inuu mid miro dhal ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysato inuu noqdo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Cumarow. Dee aniga waxaan ka mid ah dadka kugu dayda, mentor aad ii tahay. Marka intaa laga soo taga, guud ahaan waxaad warbixin iga siisaa sida ay ahayd iyo natiijooyinkii kala duwanaa ee kasoo baxay doorashooyinkii iyo doorashooyinka noocaana oo waxa ay yihiin ama Maraykanka looga yaqaano iyo natiijada ma la filanaya inay waxaan dhacaan, sawir guud.
Fuaad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Run ahaantii, doorashada Maraykanka ka dhacday waxaa la dhihi karaa mid kacdoon ayuu ahaa. Bulshada Maraykanka waxay ka daaleen siyaasadda nacaybka ku salaysan ee uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Trump. Sidaad la socotid, xisbiga Jamhuuriga afka ciidda loo daray dhinac walbaba hadday noqoto. Madaxweyne Trump iyo xisbigiisu dhowaanahan kacdoon waxay wadeen Muslim nacayb, madow nacayb, dadka minoritiska, dadka laga tirada badan yahay nacayb ku salaysan, dadka soo galootiga ah.
Waa gartay.
Maraykankana waxyaalaha uu ku aflaxay waxaa ka mid ah dadyow kala duwan oo isku yimid waddankanna qayb ka ah inay dhisaan, haddii ay noqoto dadkii madowga ahaa ee sida dulmiga ku dheehan slaveryga lagu keeno waddankan.
Haddii ay noqoto dadkii Asiyaanka ahaa iyo dadkii kale Afrikaanka ahaa iyo qaaradaha dunida oo dhan ka wada yimid ee wadankan dhisay ee halbowlaha u ah horumarkiisa, marka laga soo tago dadkii Europeanka ahaa wadankan yimid oo iyagana dhismaha qayb weyn ka qaatay. Wadankan dad isku tagay oo wax dhistay bay ahaayeen. Trump qacdii hore waxaa lagu soo doortay madaxweyne Biden siyaasadiisii xumaatay xagga dhaqaalaha. Dadku waxay filanayeen dhaqaalaha inuu isbedelo. Dadku waxay filanayeen isbedel maamul, laakiin qaangaarkii siyaasadeed ee laga rabay dowladda Maraykanka ee haatan talada haysa, Trump hogaanka u yahay iyo xisbiga Jamhuuriga, ma noqon mid mara dhala. Marka taa maxay sababtay? Taa waxay sababtay in tartanadii ay galeen siyaasiyiinta Jamhuuriga iyo siyaasiyiinta xiriirka dhowla leh Trump in doorashooyinka idil oo dhan laga adkaado. Doorashada taariikhiga ah ee dhacday, Zohran Mamdani oo kow ay ka ahayd doorashadii governorka Virginia, oo iyadana taariikh dhacday, gabar markii ugu horeysay gudoomiye gobol ka noqoto gobolka Virginia. Sidaa la socono, Virginia waa gobol muhiim u ah siyaasadda Maraykanka.
Maraykanka guud ahaan.
Waxaa ku nool shaqaalaha ugu badan ee federaalka u shaqeeya ayaa ku nool. Dadkii Trumpna wuxuu sameeyey wax lid ku ah gobolka shacabkiisa. Shaqaalihii ugu badnaa haddii shaqa la'aan ay ku dhacdo, waa filan kartaa dhaqaale xumi in gobolka u horseedi karto, housing crisis uu ka dhacayo. Sidoo kaleeto Cincinnati, JD Vance Gobolka Ohio magaalada waxaa ka tartamayey duqa magaalada waxaa u tartamayey walaalkiis JD Vance, walaalkiis isagana Madaxweyne ku-xigeenka wadanka walaalkiisii laga adkaaday.
Gobolka Ohio. madaxweyne ku-xigeenka waddanka.
Marka taa waxay ku tusaysaa dadku Maraykanka inay maya ay yidhaahdeen siyaasadda ku dhisan nacaybka, siyaasadda ku dhisan shucuuraysiga ku dhisan, balse dadku ay rabaan natiijadii la ballan qaaday oo ah dhaqaalaha in la hormariyo, oo ah waxbarashada in wax laga bedelo, adeegyadii muhiimka u ahaa oo haatan SNAPka ay ka mid yihiin, oo ah cunadii dadka danyarta ah laga joojinayo, dadka waaweyn ay ka cabsi qabaan in caafimaadkii iyo Medicaidkii iyo Medicarekii dadkii baahanaa ee disability qaba in qof walba uu leeyahay miyaa laga jaran doonaa. Marka taana waxay dhashay dadku inay baraarugaan oo codbixin meesha codbixinta lagu sameeyo aadaan ee codeeyahan. Marka doorashada iyadoo kooban waa intaa. Marka waxaa la is dhihi karaa doorashadan waxay ahayd mid taariikhi ah oo xisbiga Jamhuuriga uu ku jabay.
Si guud maxay fariino ay diraysaa marka loo fiiriyo midtermkia soo socda, doorashooyinkii xilliga dhexe ee dalka Maraykanka guud ahaan oo sanadka dambe dhici doona, 2 sano kadib, markaas 2 sano kadib oo noqonaysa 3 sano hadda kadiba in doorashada guud ee wadanka loo dareeri doono, isbedelkan wavekan aad sheegtay, Cumarow, in maarata blue wave u eg, maxay fariino ay diraysaa?
Waxay diraysaa in dadku Maraykanka ay aaminsan yihiinba in la khiyaamay. Tusaale, xisbiga Dimuqraadiga shacabku muusan hanan karin xilligii madaxweyne Biden uu wadanka ka talinayay. Sababtan waxay ahayd xilliga oo dhaqaalaha aada u xumaa, siyaasaddii foreign policy ay ku fashilmeen dowladdii Biden iyo Kamala Harris ay hogaaminayeen. Trump marka muxuu iibiyey xilliga oo lagu doortay? In dib dambe dagaal dhici doonin, in dhaqaalaha uu horumarinayo. Madaxweyne markuu noqday, waa tan Middle Eastiga gubanaysa ee gubatay, dagaalkii Ukraine uu ku fashilmay inuu istaajiyo, dhaqaalaha inuu wax ka bedelo. Marka 2026na waxay noqon doontaa another crisis oo xisbiga Jamhuuriga ku dhaco haddii aysan wax la yiraahdo dib u gurasho aysan samayn oo dowladda federaalku policieska hadda ay ku socoto oo ah dadka danyarta in lagu hala qabto inta la dhisi lahaa. Marka waxaan arki doonaa sida ay aan u aragnay Trump, dad xagjir far right ah, far conservative ah ay soo baxeen. Waxaan arki doonaa hadda dad very liberal ah, socialist ah ama progressive dadka loo yaqaano inay hogaankii xisbiga Dimuqraadiga qaadaan. Dadka xisbiga Dimuqraadiga waxaa jirta qayb centralist la yiraahdo oo dhexda jooga.
Waxaa loo yaqaanaa kuwa magudbayaasha siyaasadeed, sababtoo ah waxay ku jiraan xilligii 70-miyadii iyo 60-miyadii. Waxaa soo baxay dhalinyaro sida Zohran oo kaleeto, sida Cumar Faatax oo kaleeto, gabadha Congresska laga soo Doorto Ilhaan Cumar iyo AOC, Bernie Sanders.
Ilhaan Cumar.
Maanta xisbigii Dimuqraadiga raggaa iyo gabdhaha baa horseed u ah. Fikradahoodana waa fikrado lid ku ah fikradda Trump iyo dowladdiisa. Waana dadka hadda guusha hadda u dhaliya xisbiga Dimuqraadiga.
Aad iyo aad.
Haddii ay noqon lahayd centralistiga, waxay sheegaan ma hayaan. Oraah waxaa jirto: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtaan ha waayin. Raggaa centralistka lagu sheegaa waxay la mid yihiin sida xisbiga GOP-ga, siyaasiyiintii hore ee GOP-ga ummadda waxna aanan ka gedi karin. Marka xisbiga Dimuqraadiga waxaa usoo baxay ubaxyo. 2026na guusha ayaga u socotaa lisleeyahayba.
Zohran Mamdani, nin immigrant ah, waddankan isagoo 7 jira yimid, Uganda ku dhashay, Bariga Africa. Lama filanaynin in maaragtay saameynta intaas la eg uu yeelanayo, marka loo fiiriyo magaalada saameynteeda iyo guud ahaan iyo wixii socday, wavekii socday, maaragtay immigration nacaybka iyo immigrantska iyo wax allaala wixii waddankan Madaxweyne Donald Trump iyo xisbigiisu ay kusoo baxeen, yuu ku campaign gareynaya isagoo differencegii in maaragtay waxyaabihii ayagu ay ku campaign gareynayeen lagu doortay ayuu asagana ku campaign gareynayay in maaragtay asagana lagu doorto oo ah wixii cagsigoodii ah. In marka Mamdani uu noqdo maayarka, filashadaadu ama guud ahaan dadku expectationkooda intay la ekayd inuu soo baxo hal mar nin maaragtay noocaas ah?
Mamdani runtii nin aad iyo aad uga duwan waaye siyaasiyiinta hadda jirta, sababtoo ah wuxuu sameeyey political risk. Siyaasad wuxuu la soo baxay oo aad iyo aad uga duwan raggii ula tartamayey, Cuomo ha noqdo ama gudoomiyaha duqa magaalada xilligaa ha ahaado ama ninka kaloo Republicanka ha ahaado. Kolka horeba wuxuu ahaa nin socialist ah, very progressive ah. Sidaan hore u sheegana, siyaasadda Maraykanka maanta dadka ay u ooman tahay oo sida keliya xisbiga Dimuqraadiga ay mar kale ku hanan karaan inay tahay mowqifkooda inay caddeeyaan. Zohran muxuu sameeyey oo ka duwan siyaasadda xisbiga lagu yaqaanay? Warkiisu waa caddaa. Maraykanka xilligan, especially New York, waa magaalada ugu weyn ama ugu caansan dalka Maraykanka, halbowlo dhaqaale ah, xaruntii financeka Maraykanka iyo dunidaba ay tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta ololihiisa, campaignkiisa wuxuu ku salaysnaa waxaa la yirahda affordability crisis. Dadku ma awoodaan inay guri kiraystaan, rentkii kirada guriga oo qaali ah. Dadku sidoo kale ma awoodaan caruurtooda, daryeelka caruurta. Qofkii wuu shaqeynayaa, caruurtiisii ama cunugiisii ma awoodo in child care loo hayo. Around 20,000, ku dhawaad labaatan iyo dhowr kun ayaa uga baxaysa sanadkii. Waa wax jaamacad lagu dhigto, waa cunugii oosan jaamacad aadin. Marka dadkii middle lifekii ku jiray, middle classka, dabaqada dhexe ee nolosha, ayaa faqri ku jiraba. New York waxaa lagu dadka khubarada qaar waxay ku doodaan $100,000 qofkii ma deeqdo. Marka Zohran marka yuu bilaabay inuu wax ka iibiyo, aragtidiisi yuu bilaabay inuu ka iibiyo qofka financeka ka shaqeeya, qofka siriga u shaqeeya, cab driverka, qofka tagsiilaha, qofka cunnada gada. Waxaa jirta oraha kale oo ku caanbaxay, xalaalka, chicken xalaalka, chicken sandwichka xalaalka raqiis aan ka dhigno. Waa waxa khubarada siyaasadda falanqeeya, political science, waxay leeyihiin siyaasigu waa inuu dadku waxa yarka ah ee saameynta ku leh inuu ka dhaadhicin karo ama saameynta uu ka hadli karo intaysan meesha fog la gaarin. Waa sandwich.
Ha, waa waxa saamaynta dadka ku leh day to day daily activitieskooda ama maaragtay daily consuming oo wixii ay cunayeen.
Exactly. Marka
That's a very local thing.
Affordability-ga ayuu tackle gareeyey, kirada guryaha, korismada caruurta oo caruurta xanaanadoodii, basaska New York Yani basaska New York, magaalada ugu khatarsan, iyo tareenadeedii waxay ka hooseeyaan wadamada third world countryga loo yaqaano.
Tareenada.
Baskiya wuxuu qaadanayaa dhowr daqiiqadood meel yaru couple miles ah, ma fahamtay? Marka wuxuu leeyahay basas casriga baa keenaya, instead of uu ku focus gareyn lahaa inuu appease gareeyo ama uu qanciyo dadka billionaireka classka ah ee malaayiinka dollar iyo billion dollarka haysto. Zohran wuxuu doorbiday qofka shacabka ah, muwaadinka ah ee nolosha la daalaa dhacaya inuu qanciyo. Waa tana isleeyahay Zohran uu kusoo baxay. Sidoo kaleeto markaad muuqaaladiisii fiirisid, waa nin aad iyo aad u dayayar, very charismatic ah, soo jiidasho iyo haybad gooni ayuu leeyahay. Siyaasiyiinta qaar waxay rabaan dadkii dooran lahaa inaysan ku mashquulin, laakiin inay ku mashquulaan qofka lacagta haya ee deeqada lacageed bixinaya, ama political PAC ha noqoto ee ugu waaweyn wadankan, ama dadka billionaireka classka ee New York maamulo. Waatan ay kasoo horjeesteen Elon Musk iyo nimankii kale oo billionairada ah, Walmart familyga qaar ka mid ah. Kulligood waxay uga soo horjeesteen waxay tahay waxay u arkaan threat because he's a pro working class. Dadka shaqaalahu taageersan yahay, dadka dhibaataysan buu taageersan yahay. Marka ummaduna waa indha ku garaadle, dadku way arkaan ninkan nin dhalinyaro ah oo daacad ah oo howshiina kasoo bixi kara inuu yahay. Marka taabaa u fududeysay in Andrew Cuomo oo aabihii governor ka ahaa New York, isagiina governor ka ahaa.
Governorka Ah, aad iyo aad.
Yani waa boqortooyaa las dhihi karaa waa Cuomo family. Xisbiga Dimuqraadigana saameyn ku leeyihiin. Saasay tahayna
Primaryga inuu kaga adkaaday.
Primarygii kaga adkaaday, weliba waa quusan waayo, independent ayuu isu soo sharaxay, sababtoo ah the elite, dadka siyaasadda karkariyo ee aaminsan in siyaasaddu ayaga ay jaangooyaan, waxay aamini waayeen nin Muslim ah, muhaajir ah, waxay dhahaan low level xildhibaan, xildhibaan hooseeyo oo xaafad yar laga soo doortay, sidee ayuu kacdoonka noocan u dhaliyey? Taas baa marka waxay sababtay in dib mar kaleeto Cuomo isu soo sharxo. Waa tan markii labaadna afkii ciidda loo daray. Madaxweynaha Trump waa tan uu dhahay hadday ciyaarta bilaabatay, dhaqaalihii la siin jiray New York baan jaraya. Intaasoo hanjabaada waxaa keenayso derbigii baa la burburiyey. Sidoo kaleeto Zohran siyaasadda arrimaha dibadda waddankan waxyaalaha saameynta ugu leh sanadkan waxay tahay arrinta Falastiin iyo Israa'iil. Maraykanka political suicide ayay dhahaan inaad arrintaa ka hadashid. Waxaa lagu leeyahay siyaasiga Maraykanka maanta haddaad weydiisid Ukraine ka waran ama khilaaf kale siyaasadeed dunida ka jiro, si waafi ah ayuu kaaga jawaabaya. Laakiin haddaad tiraahdo arrinta Falastiin iyo Israa'iil ka hadal, is a complicated uu ku leeyahay, waa arrin aad iyo aad u adag. Laakiin Zohran wuxuu doorbiday inuu dhaho xasuuq baa meesha ka jiro, ethnic cleansing baa meesha ka jiro. Waa ereyo adag, ku adag qofka siyaasiga caadiga ah, especially New York oo magaalooyinka Israel xitaa ka badan, Yahuudda ku nool ka badan, oo potentially dadkii codbixiyaasha dooran lahaa inuu kasoo horjeesto oo si waafi arrimaha uga hadlo. Taa waxay dhalisay marka dadka progressiveka ah ee New York jooga inay ninka sii jeclaadaan oo ay u arkaan nin runlow ah oo run badan, siyaasadduna sideeda u abaari karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taabaa isleeyahay.
Marka waxaad leedahay Zohran Mamdani wuxuu abbaaray dadkii ahayd in la aado oo codka la weydiisto, ee ah dadka dabaqada hoose ama dabaqada dhexe ku nool, oo ah dadka ugu badan bulshada ee codayn lahaa.
Exactly. Dadku waxay ku mashquulaan inay qanciyaan dadka lacagta leh, political PACska iyo billionaires classka. Laakiin Maraykan maanta dadku faruurtay qaniinayaan, shacabka, middle classka, especially New York. New York way adag tahay qofku inuu hantiilo noqdo haddaadan ka mid ahayn dabaqadaa sare. Way adag tahay sidoo kaleeto qofku inuu helo nolosha wixii asaasiga u ahaa, sababtoo ah waa magaalo ama qofkii waa khani ama qofka noloshuu burinaya. Marka markuu soo baxay nin dhahaya free childcare ama subsidized childcare, qof oranayo rentiga qaali ah, yani Cuomo I think $7,000 Kira guriga ku jiraa. Yani qofka caadiga ah 9 to 5 ka shaqeeya way ku adag tahay toddoba kun inuu qol, laba qol kiraysto.
Aad iyo
Marka Andrew waxyaalaha uu ku fashilmay waxaa ka mid ah in qof caadi ah oo ummadii kale saameyn ku yeelan karo inuusan noqon. Isagiyo eedeymo badan hore loo haystay, noloshiisa khaaska ah lagu soo eedeeyey falal liito. Sidoo kaleeto uu ku fashilmay xilligii Covidka arrimaha dadka shacabka ahaa, especially dad nursing homes ku jiray inay u geeriyoodeen, qaabku arrintaa ula tacaalana ay ahayd qaab liidatay. Marka xisbiga Dimuqraadiga elitekooda inay soo riixaan nin isagiiba dhintay waa sida Jeb Bush nin la yiraahdo oo ay usoo riixayeen Republican eliteka. Jeb Bush nin wax ku jira maahan. Cuomona waa sidaa. Marka qof raba dadku waxa ugu yara ay u baahan yihiin waxay tahay noloshooda ayaa u muhiimsan.
Aad iyo aad.
Waa xilligii Trump 2016kii, Jeb Bush markuu ku tutumanayay meel fagaaraha. Zohranna waa sidaa. Wuxuu qancinayaa dadka muwaadinka nolosha dhexe ku jooga, muwaadinka la daalaa dhacaya noloshii. Marka is the elite versus the working class wey.
Marka soo lama dhihi karo imaatinka Mamdani iyo qaabka uu kusoo baxay iyo sida uu u campaign gareeyey in qaabkii Maraykanka loo campaign gareyn jiray weji cusub inay u bedeli doonto, oo ah in dadku ay dadka codka raadinayo ay u raadiyaan in ay muujiyaan dareenka dadka, inay ka dhex hadlaan?
Absolutely. Meel walba hadda hadaad fiirisid.
Dadka ugu badan, dadka yani dadka aan ka hadlayo waxaa waye dadka ugu badan ee ah dadka working classka ah, waana dadka ugu badan Maraykanka.
Waa hadda su-aasha meesha taagan. Joornaalada ugu badan ee wadankan ama warbaahinada ugu badan haddaad dhegeysatid, dooda socota waxay tahay Zohran ma wejiga cusub ee xisbiga Dimuqraadiga ah? Vivek Ramaswamy ayaa wuxuu ka hadlayay oo hadda u sharaxan gudoomiyaha gobolkan Ohio xisbiga Jamhuuriga.
Governor. Jamhuuriga.
Wuxuu ka hadlayay affordability crisiska uu Zohran sheegay. Marka siyaasi walba wuxuu rabaa in wavekan iyo hirka hadda socda inuu la jaan qaado.
Si uu cod u helo.
Si uu cod u helo. Hirkaa muxuu yahay? Hirkaa wuxuu yahay dadku waxay u baahan yihiin baahiyaha xilligaa taagan ee ah caafimaad darrada, ee ah waxbarashadii oo qaali noqotay, oo ah daryeelka caruurta oonan la goyn karin, oo ah guryihii oo qaali noqday, shaqaalihii oo dakhligooda aanan kordhin balse canshuurtu weli kordhayso, dadkii taajiriinta ahaa oo weli sii taajiraya, halka dadku shaqaalahana aysan waxba u kordhayn. Marka siyaasiga xisbiga Jamhuuriga ha noqdo ama Dimuqraadiga ha noqdo, qof walba maanta wuxuu isku dayayaa inuu muraayadu istaago, "Am I the next Zohran?" uu dhaho.
Aad iyo aad. Waxaan aadi doonaa dhinaca doorasho kaloo aad u xiiso badan, xaladeeda lahayd, aadna ma aragtay indhaha loogu hayay, ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis. Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay. Sidii la filayay wiil Soomaali ah, muddo badan Soomaalidu marka loo fiiriyo, Soomaalida ugu badan baa ku nool guud ahaan Maraykanka, Minneapolis, in wiil Soomaaliya uu soo baxo uu yiraahdo anaa noqonayo ma aragtay duqa magaalada, wax la wada sugayo, qof walboo Soomaaliya uu sugayay ahayd. Tii baa timid. Rajadu aad bay qof walboo Soomaali ah hankiisu aad buu u sarreeyey, rajadiisuna aad bay u badnayd imaatinkaasi inuu Cumar Faatax soo baxo. Doorashada maalin kale qaadatay, natiijadu waa laismari waayey ilaa maalinkii ugu dambeeyey, ilaa shalay toole ayay maaragtay qaadatay inay soo baxday natiijada. Jacob Frey cod aad u yar, aad u yar marka loo fiiriyo campaignka uu galay iyo sida uu ahaa iyo xataa filashada dadka kale ka duwan oo ah in farqi 8,000 oo qof ay u kala dhexayso asaga iyo Cumar Faatax ayuu ku guuleystay, oo taasoo muujinaysa in maaragtay rajadu ay badan tahay. Bal doorashadaas ayadana waxaad ka ogtahay warbixin naga sii.
Faadow, doorashada Cumar Faatax doorasho taariikhi ayay ahayd, inkastoo Cumar uusan guuleysan.
Laakiin meesha waxaa ka soo baxday dadaalka Cumar Faatax, nin dhalinyaro ah, firfircoon, senator ah, runtii bulshada Soomaaliyeedna si wanaagsan ugu adeegay. Cumar waa shakhsi sharci dadka soo galootiga ah iyo dadka minoritiska ah runtii u muhiim ah riixay. Waxaa ka mid ah shuruucyada Uberka oo kaleeto. Dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ayaa darawallo ka ah Minnesota. Wuxuu u dooday in si fair ah ay u helaan shaqada ay qabanayaan, lacag u dhiganto. Marka in qof Soomaaliyeed uu bannaanka isu soo taago, uu dhaho waxaan challenge ku ahay duqa magaalada, waxay u tahay sharaf ummadda Soomaaliyeed, isagiina sharaf ay u tahay, wuuna u qalmaa. Doorashada hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay. Cumarna aad iyo aad buu usoo dhaweeyey campaignka. Walow uusan guuleysan, dadaal fara badan ayuu geliyey, juhdi weyn ayuu geliyey. Jacob Frey waa ka lacag badnaa, waa ka saameyn badnaa. Saameyn markaan dhahayo waxaan ula jeedaa dadka Jacob taageerayay waxay ahaayeen dad billionaires haysta. Sida Jacob Cumarna uu ka dhawaajiyey xilligii campaignku socday, doodda ay socotay, Jacob Frey dadka lacagta ku deeqay waxaa qayb ka ahaa dadkii Donald Trump lacagaha siinayay. Marka taa waxay ku tusaysaa in Cumar la isugu tagay. Baraha bulshada iyo warbaahinada dalkan maqaalada igu qoraysa waa arkaysay in laga dhigay Cumar inuu yahay nin pirate ah, afgembi siyaasadeed wadanka Maraykanka ku soo socdo, taa oo ku dheehan nacayb. Nacaybkan waxaa keenaya ma ahan in Cumar nin xun uu yahay, waa in Cumar nin Muslim ah, soo galooti aan dhihinayna, second generation immigrant ah oo waalidkiisa Soomaali ay yihiin, inkastoo isaga Washington, Virginia area uu ku dhashay, balse waxay u arkaan nin shalayta Soomaaliya ka yimid, soo galooti ah, pirate ah, wadankiina uu sharia law uu ka sameynayo. Marka dad badan oo Soomaaliyeed waxay fahmi waayeen nacaybka inta ku salaysan ma ahan qadiyadda Cumar in laga soo horjeedo, ee Cumar Faatax inuu yahay nin Muslima, Soomaali ah, dhibka Zohran haystay ayaa Cumar haysta, inkastoo aan rabin taa inaan guda galo. Zohran waxa lagu haysta wuxuu yahay in nin Muslima inuu yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed, unfortunately, waxaan arkay doodda ay ku qabaan waxay tahay: anigoo Cumar Faatax siyaasaddiisaan ka soo horjeedaa, waa nin progressive ah, balse waxaad ku dhawaajinaysaa Allahu akbar, Zohran baa guulaystay, guul baan gaarnay ayaa ku heshaa. Halkanna waxaad ku faraxsan tahay wiil kaloo Soomaaliyeed oo dhallinyaraha isla qadyaddii Zohran aaminsan, jabkiisaad ku faraxsan tahay. Yacni doqonnimo meeshii ugu dambeysa weye, sababtoo ah qabyaalad xitaa ma waa doqonnimo. Micnaha qabyaaladdu moogtahay waa la qurxin karaa tan.
Laakiin fikray qabaan oo waxay leeyihiin annagu idean ku diidannahay Cumar Faatax ee kuma diidanna qofnimadiisa, Soomaalinimadiisa kuma diidanin.
Waa u imaanaya. Sax waaye. Qofku waxaan aaminsanahay aniga qofku xor inuu yahay cidduu rabo inuu dooran karo. Jacob Frey waa u codayn kartaa, wax dhibah kuma jiro. Cumar Faataxna waa u codayn karaa. Yani qof dhigayo, as a political science student, arday siyaasadda falanqeeyo oo siyaasadda bartay oo siyaasadda indhindheeya aan ahay, waxaan aaminsanahay qofku inuu xor u yahay cidduu rabo inuu dooran karo. Waxaan aaminsanahay khasab ma ahan qofka Soomaaliyeed ee codka ku weydiisanaya inaad dooratid, laakiin annagu garaadkeena waxaad ku dheelaysaa maalintaad tiraahdo Donald Trump aan ka adkaanay, Zohran Mamdani profile picturekaada aad saaratid, statuskana uu kuu saaran yahay Jacob Frey, heestii TikTok ka qarxday, adaa wiil hebel ah, heesihii aroosada laga shiday aad usoo shido, Qabiil aad ku riixdo, aad tirahdid Yacquub Frey waa nin reer hebel ah, goofkan waa goof reer hebel ah.
Aad iyo aad.
Yani qof Soomaali ah, Minnesota ama Columbus ha noqoto, yani waa doqonnimo markaan ku dhahayo waa midan.
Waa gartay.
Qofka Soomaaliga ah Markuu dhaho magaalada Minneapolis ama Columbus ama meeshay rabtaba ha noqoto waa goof reer hebel ah, qofkaa ma doqonnima? Qabyaalad ile maahan. Goofka markaad sheeganaysid deegaanka, waa inaad dhaqaalaheedii gacanta ku haysaa, waa inaad cod badan oo ballaaran oo isbeddel aad ku samayn karta aad haysaa. Marka dadkan ku doodaya saaxiibadeenna, saaxiibo fara badan oo akhyaar ah aniga aan aad iyo aad isugu dhownahay ayaa Jacob Frey u codeynaya, xaqna way u leeyihiin. Laakiin doodooda waxay qaldamaysaa markay dhahaan, "Allahu akbar, Zohran waa guuleystay, dulmigii waa laga guuleystay." Shaahana markuu kula cabayo wuxuu ku leeyahay, "Nin yahow, Cumar Faatax qabiilkuma diidaniye, waxaan ku diidanahay siyaasaddiisii." Oo siyaasaddiisi waa tee? In booliska lala xisaabtamo, boolisku yareynayaa. Su-aasha waa la weydiiyey Cumar, wuxuu yidhi, "Aniga boolis ma yareynayo, crimeku nagu badinaya, ninkan waa too liberal," ayay ku leeyihiin. Laakiin Zohranka aad profilka saaratay isla qadiyaddaa buu aaminsan yahay. Maxaa kuu diida marka wiilka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah wadankan ku koray? Waxaa lagu eedeynaya Cumar Faatax qabiilist inuu yahay. And I think Cumar qalbigiisa waxa ku jirana ma ogno, laakiin nin nadiif ah, dhalinyaro ah, wadankan wax ku bartay, Zohrankeenuu noqon lahaa. Laakiin dadkaa Soomaaliyeedna xaq bay u leeyihiin. Laakiin aniga waxaan isleeyahay doodooda mugdi badan baa ku jiro, waa dood jilicsan.
Marka soo lama dhihi karo inay ku dhahaan hadda ayaga laftigooda, nin annagu idean ninka ku diidanayn inaad Cumarow timaado oo ideadiini aad naqdiso, adigu laftigaaga qabyaaladda la sheegaya dhinacaaga ka raacaysa, inay ku dhahaan?
That's a valid point. Waa mowduuc fiican oo laga hadlo. Cumar iyo aniga isku jifa ma nihin, laakiin magaca Soomaaliyeeda wadaagnaa. Laakiin Cumar iyo aniga waxaan wadaagno waxay tahay Soomaalinimada ka weyn marka Maraykanka la joogo. Haddaba maxay tahay? In dadka laga tira badan yahay dantooda laga shaqeeyo, dantooda. Qofka Minneapolis ku nool ee la daalaa dhacayo, Jacob Frey waxa lagu sameeyey, ninkii African Americanka ahaa Jacob Frey baa madax magaalada ka ahaa xilligii la dilayay.
George Floyd.
George Floyd markii la dilayay, duqa magaalada yaa ka ahaa? Kacdoonkii dhashay waa aragtay.
Waa gartay.
Yani Minneapolis maanta homelesska ku batay waa aragtay. Yani Minneapolis dhowr badan baa tagtay. Magaaladii Minneapolis homeless crisis baa ka jira, crime baa ka jira.
Adaa igey, laakiin meelaha homelesska imaad geyn, meelaha magaalada ay aad Meelahaas ay gegeysaa.
Meelaha u shidneedaa ku geeyay. Ha, maya, next documentary ka sameynayna.
Waa gartay.
Laakiin waxaa ula jeedaa qofka Soomaaliga ah, Minneapolis waxay la daalaa dhacaysaa crime fara badan. Minneapolis waxay la daalaa dhacaysaa cunsurinimo fara badan oo ummaddii Soomaaliyeed ay la kulmayaan.
Waa gartay.
Yacni waxaad Google garaysaa Soomaali, ereyga Soomaali Minneapolis Google garee, waxa kuu soo baxaya bal arag. Waxaad arkaysaa, ma Cumar Faatax baa la neceb yahay muse adigaa lagu neceb yahay? Dad waxaa jiro class gooni ah ku jira. Classka waxa waaye classkan white supremacy la yidhaahdo. Waxay neceb yihiin cid walbo ayaga ka aragti duwan, ama Cumar Faatax ha noqdo, ama Zohran Mamdani ha noqdo, ama Barack Obama ha noqdo. Xilligii Barack Obama madaxweyne ka ahaa, madaxweyne Donald Trump baa riixayay inuusan ku dhalan Maraykanka, uu Indonesia uu ku dhashay.
Waa gartay.
Aragti noocaa baa la riixayay. Faataxna kama duwano. Soomaaligii shalay Barack Obama taageerayay ayaa wuxuu ku leeyahay, "Aniga isku qadiyad ma nihin Cumar Faatax." Marka waa kaftan siyaasadeed aanan meelna gaaraynin.
Maxay noqonaysaa marka fariintaada ku aadan cid walba oo qof Soomaaliyeed, boos wiil Soomaaliyeed uu ku fadhiyo intay soo qaado qof cadaana ama ajnabi u ololeysa, fariintaa halkaa uga diraysa maxay noqonaysaa?
Horta mar rabo qalad in laii fahmo, waa fiifanayaa. Waa wax caadi ah in qof caddaan ah aad u codeysid adigoo qof Soomaali arkayo. Waxay ka mid tahay qaangaarnimada siyaasadda. Yacni dad badan oo waxaa arkay iyagana kaa riixayo qofka Soomaaliga gari gardaro waa inaa wadataa.
Laakiin garaadka kuma siinayo. Qofku waa inaad ku xilan kartid afkaar, qofku waa inaad ku xilan kartid siyaasad, qofku waa inaad ku xilan kartid maxay dantayda ah qofkani aan ka arkaa. Waxaan isleeyahay aniga ummadda Soomaaliyeed ee Minneapolis ku nool 80% Cumar aragtiduu riixayay, Cumar Faatax, Senator Cumar Faatax aragtiduu riixayay in faa'iido badan ay ugu jirtay. Ka sokow inuu Soomaaliya yahay meeshaa dhig, yacni aragtiyo saliim ah, dadka danyartaa lagu taageerayo, dadka minoritiska lagu taageerayo, dadka shaqaalaha ah, working classka, middle classka oo hadda Soomaalidu ku birto lagu taageerayo. Fariinta ani diri lahaa waxay tahay bulshadeena Soomaaliyeed run ahaantii kacdoon dhaqanay u baahan tahay. Waxaan mashquul ku nahay siduu kacdoon siyaasadeed aan u dhalin lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay sidaan ku soconno runtii halaag baan ku soconnaa. Halaag waxaan ugu soconnaa, waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo wadankii hooyo jooga, geyga Soomaalida, deegaano fara badan, ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqoto ama galbeed ha noqoto, joogo oo dhiiqada siyaasadeed ee Minneapolis ka socoto qayb ka mid ah. Yacni waxaa nasiib darro ah adigoo magaalo Soomaaliyeed, geyga Soomaalida, meeshaad rabtid Geeska Afrika ka joog, adigoo jooga duqa magaaladaada uusan ka shaqaynaynin wax kuu dan ah, aadan haysan caafimaad, waxbarasho tayala aadan haysan oo bilaash ah, aadan haysan biyo nadiif ah, aadan haysan amni, oo ma ogid berito inuu qarax kula kici karo, in Jacob Frey sawirkiisa soo saaratid, in aad tiraahdo heestii TikTok ka caan baxday, hebel waa wiil reer hebel ah, aad usoo hablaha loogu buraanburaya soo qaatay.
Laakiin Cumarow, waa
Hal mar Fuaad, nasiib darro weyn waaye. Sababta ku tahan kuu sheegayaa, muwaadinka Soomaaliyeed isagoo dhib intaasoo dhib la daalaa dhacayo, hadduu doorbiday Yacquub Farey ninka loo bixiyey inuu u gurbaantumo, bulshadeena marka kacdoon dhaqan bay u baahan tahay.
Waa ku gartay, Cumarow. Dadka hadda Cumar Faatax ka soo horjeeda, waxa qaar ka mid ah waxyaabaha ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah in Cumar Faatax groupka la socda ay qaar ka mid ah ama dhisaya in ay shalay wiil Soomaaliyeed ka heeliyeen, wiil Soomaaliyeed oo saas oo kale u taagay gabar Hindi ah ay uga heeliyeen. Sidoo kale qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed oo kasoo garab muuqday Mayor Jacob Frey waxay sheegeen inay ku taageereen in shalay u tageen, maaragtay, si lamid ah si gabar Soomaaliyeed ay u taageeraan oy diideen, isku fikri manin ragga aniga ay wata ma wataan oo kale yiraahdeen. Maxaa diidaya marka qofka intuu caroodo in uu caradiisa meel intuu la aado uu yirahdo qofkaanaan taageera, waxaan rabaa inaan ku tuso waxaan? Maxaa diidi kara caqliga caadiga ah? Soomaalinimada xagga dhig, caqliga caadiga ah qofka.
Waa saa hore kugu sheegay, caqliga caadiga ah ila waxaan waa siyaasadda ka hadlayno. Qofku xor buu u yahay inuu wuxuu rabo doorto, wuxuu rabana u ololeeyo, laakiin garaadka ummadda aad wax u sheegaysid, haddaad fanaan tahay ama haddaad macallin tahay ama haddaad weriye tahay ama haddaad qof wax fariin gudbinayo oo siyaasi tahay, ummadda garaadkeeda waxaad ku dheelaysaa maalintaad tiraahdo Cumar siyaasad baan ku diidanahay policieskiisii, waadna policieskiisii aadan qeexi karin, hal iyo labo baan ku diidanahay, laakiin waxaad ku laabanaysaa 3 sano ka hor, 2 sano ka hor waxa dhacay. Qof gocanayaa tahay, reactionarist baa tahay. Wixii aad gocanaysa waxay noqotay gabar ina adeertay ah iyo mid ina abtigay ah iyo mid kaloo ayeeyaday dhashay baa hadda ka hor wax loo diiday. Siyaasadda Maraykanka laba xisbi baa maamulo, Dimuqraadiga iyo Republicanka, xisbiga Jamhuuriga. Cidaysan rabinna ma soo geli karo. Aniga dadka aaminsana ahay qof Soomaaliya waa laga codayn karaa.
Dantaada haddaysan ku jirin. Laakiin waa inaad og tahay qofkan policieska aad ku diideysid. Hadda ka hor baa niman asxaab nahayo waxay ugu dhaheen, "Hebel lama tartami karo, waa xildhibaan Soomaaliyeed." Waxaan ku dhahay, "Hebel waa lala tartami karaayo. Xildhibaanka Soomaaliyeed sida hadda Xasan Sheikh xilkiisii lagula tartamayo, isagana sidaa baa loogula tartami karaa." Marka way bannaan tahay qofka fanaanka ah, siyaasiga ah, macalinka ah, sheekha ah, wuxuu raba ha ahaaday, inuu Yacquub Faray taageero ama Jacob Frey inuu taageero, wax ka qaldan ma jiro. Laakiin doodda ah Cumar Faatax shalayto wuxuu ka heliyey ama siyaasiyiinta kale Minnesota waxay ka heliyeen
wiil Soomaaliyeed.
Wiil Soomaaliyeed.
Ama hadda gabar Soomaaliyeed.
Ama gabar Soomaaliyeed. Waa dood jirta horta, ma aniga ma dafirayo. I've seen some pictures Cumar uu kula jiro gabadha Caisha oo hadda golaha deegaanka ku jirta. Balse waxaad ogaataa siyaasadda Maraykanka waa sidii gang camal. Haddaadan xayndaabka ku jirin ama haddaan lagu wadin, way adag tahay inaad wax noqoto.
Laakiin ma soo lama dhihi kara marka shalayna Soomaalinimada duulaan laguma ahayn ee idea iyo fikir baa gabadhaas wiilka Soomaaliga looga soo horjeestay? Haddana Soomaalinimada duulaan laguma ahay, idea iyo fikir baa uga soo horjeestay. Inuu xaq uma laha inuu dhaho?
Oo yaa dhahayo?
Cidda taageeraysa wiilka Soomaaliga maanta ka soo horjeesatay.
Yani waxaa loo jeedaa kuwa Yacquub Frey wato, Jacob Frey, Mayor Jacob.
Wata ee wiilka Soomaaliga ka soo horjeestay. Haddii wiilkan Soomaaliga ah iyo qolyahan la socda ee taageeraya ee maarata campaigners ku ah, hadday doodoodu tahay shalay idean uga soo horjeesanay wiilkii Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed isku fikir ma nihin, ayaguna in la yidhaahdo si la mid ah waxaan idinkaga soo horjeesanay waa idea, Soomaalinimadu iskuma diidanin, in la yidhaahdo xaq uma lahan miya?
Waa tan kuu sheegay Faad, horaan kuu sheegay. Aniga waxaan aaminsanahay Cumar Faatax qasab maa inaad u codayso. Qas 100% Cumar Faatax inaad u codaysid. Ila waxaan waa siyaasad. Siyaasadduna sideedaba waxay ku salaysan tahay maxaa dan ii ah. Qofkan siyaasigu maiga iibiyey aragtidiisa iyo danteyda hoose? Haddii ay noqoto dan dhaqaale, guriga igu qaali ah, rentiga mayorka ma u ololeyn karaa inuu hoos u dhigo? Waxbarashada ma tayeyn karaa? Caruur baa dugsi aado hadduu qofka dhahayo, waa meesheedii. Qof Soomaaliya inuu codeeyo, qofka dadka dhahayo Cumar Faatax 100% waa inuu codeysaa, Soomaalinimaa ka weyn waxaa Maraykanka kama shaqeynayso. Anigu waxaan ula jeeda waxay tahay qofka bulshada aragti raba inuu ka gado waa in ummadda markuu soo fadhiisan karo dhihi karo, "Cumar waxaan uga codeynayaa hal iyo laba iyo saddex," iyadoo si nadiif ah. Laakiin aragtidu markaad tiraahdo hadda ka horba wuxuu doortay wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed baa tartamaysay, ayuu ka soo horjeestay, waa dood daciif ah. Waxay daciif ku tahay, sidaa la socotid, hadduusan xisbiga endorsed ku dhihin uu qofka kalena xisbiga ku jiro, way adag tahay in qofka uu ku taageero. Tusaale yaraan kuu sheegayaa. Hadda xisbiga talada haya ee Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo, haddii aysan rabin siyaasi aysan rabin aad taageertid, technically xisbigaa waa ka baxaysaa. Farmaajo ma taageeri kartid adigoo Xasan Sheekh xisbigiisii ku jira. Farmaajo xisbigiisiina adoo ku jira, Xasan ma taageeri kartid. Waa siyaasaddu qaabkay u dhisan tahay. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan Soomaalidu inay istaageeraan, ay isdhiirigeliyaan, laakiin waxyaalo kaloo sahlaynaa jiro. Dhibaato kale oo siyaasiyiinta Soomaalida la doorta ay qabaanna waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah markuu ku imaanayo wuxuu ku ololeynayaa, "Aniga nin Soomaaliyeeda ahay," campaign caynka ayuu gelayaa. Markuu uu xayndaabkaa burburiyana uu siyaasaddii ku biiro, wuxuu iloobayaa cid walba soo garab istaagtay. Xaafaddii laga soo doortay xataa waxaa laga yaabaa xaafad Soomaaliyeed inay tahay. Buur aan jirin iyo qab aan jirin buu isaarayaa.
Waa gartay.
Marka midaana waa jirtaa oo siyaasiyiinta Soomaalida ayaga xataa out of touch bay noqdaan. Wixii laisku ogaa iyo halkay ka yimaadeen bay iloobaan. Marka doodaa waa jirtaa, arrintaana waa dhacday, laakiin qaabka looga falcelinayo ma ahan qaabka habbooneeda aaminsan aniga.
Aad iyo aad.
Qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya joogo.
Waa ku qalad inuu ka hadlo siyaasad Maraykan, gaar ahaan siyaasadda Minneapolis, isagoo la safanaya xildhibaan kale ama doorasho markaa socoto mid kale kala safanayo, sababtoo ah qofka Soomaaliyeed isagiyaa u baahan inuu isku laabto oo isla xisaabtan dhab ah uu ka abuuro deegaankuu joogay. Sidaa la soconno, waxaa nasiib daraa in dhulkeenii Soomaaliyeed maanta dhibaatooyin fara badan ay haysato. Aniga TikTok waxaan ku arkaa dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyara ah wadankii jooga, kama hadlay dad Minneapolis jooga, oo arrinta duqii magaalada, especially dadka da'yarta ah, qaab qabiilaysan u gurbaantumaya. Raggii Minneapolis jooga waxyaalaha hoosa isku haya. Dadku waa kala dan, waa kala fikrad. Haddii Cusmaan iyo Cali iyo Caayishe iyo Zaynab iyo Faarax ee kugu reer ah ay dan kala riixayaan, kama dhigna dantooda inay dantaadii tahay. Marka qofka Xamar jooga iyo Kismaayo jooga iyo Gurceel jooga iyo Beledweyne jooga iyo Jilib jooga iyo Jamaame jooga iyo Baydhabo jooga, maxaa dan u ah? Waxaa dan u ah waxbarasho tayo leh oo bilaasha. Waxaa dan u ah duq magaalo ee ayaga soo doorteen inay heli karaan. Waxaa dan u ah caafimaad jaban ama bilaasha inay heli karaan, amni inaysan heli inay heli karaan. Laakiin maanta dhalinteena intaasoo idilma haystaan. Tahriib bay u dhimanayaan sida arkaysid. Wadankii shaqaale xumi, shaqo xumi badan baa ka jirta. Marka isla qofkii soo wiilkaa Soomaaliyeed iyo gabadhaa Soomaaliyeed inuu TikTok soo fadhiisto, Cumar Faatax aniga ma wato iyo waa wataa uu dhaho iyo Yacquub Farey baan wataa, sababtaa baa u leeyahay kacdoon dhaqan baan u baahannahay, dhaqanka iyo aragtida Soomaaliyeed in la bedelo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka culammada iyo fanaaniinta iyo siyaasiyiinta iyo wariyaasha iyo dadka hal abuurka leh waa wax ay bedeli karaan. Waxaana ku mashquulnay aragti badan iyo xoolo badanna aan ku bixinay in political revolution, kacaan siyaasadeed aan dhalino, halka dhaqankeenna uu tagayo, waxaan isku nahay aan iloobeyno. Dad yaroo kooban oo Minnesota jooga oo gangs ah, ama ha noqoto xildhibaana hadda xilka haya iyo kuwo kasoo horjeeda ha noqoto, danahooda ayaga isku haysta, inaan annaga maanta u kala safarno ummaddii Soomaaliyeed haddaan nahay, nasiib darro waaye. Waxaan ummadda inay xasuusato waaye, qofka la neceb yahay waa qofka Soomaaliga ah. Maanta haddaa aragtid ganacsiyada Soomaaliyeed ee Minneapolis, aad baa loo beegsanayaa. Lacagihii ay heli jireen ummaddii Soomaaliyeed ma hesho. Maanta Soomaaliga Minnesota ku nool, mainstream America waxay ka aaminsan tahay qof tuug ah oo xalaal quudataa inuusan ahayn. Khubaro badan baa aaminsan in ummadda Soomaaliyeed la beegsanayo, balse shacabkii Soomaaliyeed ee Minneapolis ku nool kama dhaadhicin kartid waa lagu beegsanayaa, waayo ayagaa isku mashquulsan. Qofkiina markuu isku mashquulsan yahay waa laga faa'iidaystaa.
Aad iyo aad.
Dadkii la rabay inay ka hadlaan duulaanka shacabkeenii lagu soo qaaday, beegsiga dhaqaala lagu wado, ganacsiyadii Soomaaliyeed oo maanta il gooni ah iyo shaash gooni ah uu ku dhacsan yahay, intaasoo idil ummadeenna uma muuqato. Ummadeenna waxaa u muuqata sidee hebel yuu igu soo dhismin wax la yiraahdo. Ninkaa waa nin reer hebel, ayuu igu soo dhismin, iyo hebel hadduu wax noqdo, as if maanta British one month kadib Jacob Frey Karmel ma imaanayo, shaah iyo sambuus ma cuni doono, calan maamul goboleedna ma qaadi doono. Midda kale oo nasiib darada ah waxaa ka mid ah, Mayor Jacob Frey wuxuu leeyahay haddii aad Galmudug ka timaaday, Jubbaland ka timaaday, Somaliland ka timaaday, Ogaadeni ka timaaday, Puntland ka timaaday, Boosaaso ka timaaday, dhowr magaalo oo Soomaaliyeed iyo deegaano Soomaaliyeed oo carab ku dhufanaya, markaad Minneapolis joogtid, reer Minneapolis iyo Minnesotana tahay, dadkii Soomaaliyeed waa qoslayaan, waa sabcinayaan. Qofkii Soomaaliga wuxuu fahmi waayey annagoo idil kala deegaana, kala aragti siyaasadeed ah, in marka nala beegsanayo waxa nalagu beegsanayo inaan nahay ummad firfircoon oo wadankii soo gashay, wax qabsanaya, wax baranaya, hanki siyaasadeed leh, ganacsiyo badan abuuray, balse qolooyinkan white supremaciska ah ay rabaan inay annaga nagu dhagaan. Gabar waxaa jirta Twitterka I believe Laura Loomer in la yiraahdo, haddaana magaceeda qaldin, oo soo qaadatay sawirka Cumar Faatax soo qaadatay oo ku faraxsan tahay guuldaradiisii, guusha guuldaradii soo gaartay. Xisbiga Jamhuuriga ee Grove City, wiil Soomaaliyeed oo haddaad wareysataba ayaa ka soo baxay, wuxuu ku guuleystay golaha deegaanka.
Xisbiga Dimuqraadiga.
Xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Jamhuuriga Franklin County Facebook pagekoodii waxay ku soo qoreen, group ay leeyihiin waxay ku soo qoreen, wiil a Somali Muslim ayaa ku guuleystay doorashada golaha deegaanka. Ma ahan wiil Dhulbahanta ah. A Somali Muslim ayaa ku guuleystay. Sidee ayaan u heli weynay qof annaga naga mid ah Republicana inuu kursigaa u tartamo? Waxay ku doodayaan xisbiga wuu fashilmay sababtoo ah shaqadiisuu qaban waayey. Waxaan rabaa ummadda, waxaan rabaa dadka ina daawanaya, saaxiibada ina daawanayo, inay arrinkaa ila fahmaan iyo dooda meesha ka socota. Marka laga soo tago wiil Soomaaliyeeda laga codeeyey, gabar Soomaaliyeeda laga codeeyey, waxyaalaha aan annaga xallin karna waaye. Laakiin waxyaalaha iyo duulaanka inagu soo socda ee indhaha aan iska tirino, meeshan existencekaada la neceb yahay. Adigu Maraykanaa joogtaa, aniga Maraykanaa joogaa. Potentially carruurteena halkan ay ku korayaan, American citizen ay noqonayaan. Dadkan baa rabnaa inay wax la qaybsadaan jiilka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo identity leh oo qab leh oo magacoodii ku taagan oo waddankan qayb ka leh. Haddii aan rabno inaan soo saarno, waa inaan dib isugu laabanaa nacaybka maanta ummadda Soomaaliyeed haysta. Ma Cumar Faataxa la nacab yahay mase waxaa la nacab yahay qofka Soomaaliga?
Soomaalinimada. Aad iyo aad.
Marka anigoo aanan ku dheeraanaynin, ummadda Soomaaliyeed ee Maraykan joogto isbeddel ay u baahan yihiin, dib inaan isugu laabana u baahannahay. Waxaan u baahannahay xayndaabka siyaasadeed ee qabiiliga inaan ka baxno, balse qadiyado doorashadeena inay ku salaysnaato. Minneapolis iyo Columbus Soomaalida shiish gooniya saaran. Shiishka ummadda Soomaaliyeed isku laabato. Doodaha TikTok ka jira, waddankeennii waxaan kasoo burburinay, sidaan usoo burburinay halkan keenin. Gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ah, Iqra Albatros la yiraahdo, ayaa maalin hadal ay tiri aad ugu riyaaqay.
Waa gartay.
Waxay tiri caqliga qofka Soomaaliga ka hadlaysay, deegaan ay soo martay hadda ka hor oo dhulkeennii ah. Waxay tiri laba qabiil, laba jif aan iraahde, oo hal qabiil ka wada tirsan ayaa waxay isku qabsadeen meel war ah, meel war oo geel daaqo ayay isku qabsadeen. Waa hal reer guud ay ka wada tirsan yihiin. Markaas isku laayeen, geela keenaa daaqayo iyo keenaa daaqayo. Markii ay dhowr qof iska dileen baa waxaa la yidhi, warta waa banad, wax daaqaya meeshaa ma jirto, iska ilow. Waxay tiri geelkii meeshaas ku baaba'ay haraad daraaddiis. Waxay sii raacisay caqliga Soomaaliga waa kaa inta wax la qaybsan lahaa baa waxaa laga fikirayaa ama waa banad ama anaa cunayo. Ma jirto sidee wax u wada cunnaa ama hebel hadduu booska. Aniga waxaan aaminsanahay maanta adigoo Fu'aad ah haddaad millionaire noqotid ama Somali Diaspora TV hadday lacag waaliha samayso inaad contract siinaysid, ama haddii aad connection waaliha yeelatid inaan wax kula dardaaran karo, sida dhalinyarada dhahaan, inaan wax kula qaybsan karo.
Wagaag saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkan. Aad iyo aadaan Cumar kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga iyo sida quruxda badan ee aad programka igala qayb qaadatay. Sharaf iyo karaamayna ay ahayd inaad markii ugu horreysay aad waraysi ama podcast face to face interview aad bixisay. Adunbaa waraysiyada qaadi jiray, aan noqdo qofkii ugu horreeya kaa qaada.
Horta Fu'aado, aad baa u mahadsan tahay. Studio qurux badan, jawi qurux badan, mowduuc runtii muhiim ah ayaan abaarnay. Anigana markii ugu horreysay aan meel fagaara ah sidan uga soo muuqda oo aniga la i wareysto aan haddaan iraahdo waaye niyo waa ku hambalyanaya saaxiib.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba runtii shaqada quruxda badan aadaysid. Waxaan rajeynayaa run ahaantii podcastan dad badan oo Soomaaliyeed oo ahlu sharaf ah inay yimaadaan oo ummadda u faa'iideeyaan. Warbaahinta Somali Diaspora TV na waxaan leeyahay shaqada quruxda badan aad haysaan meesha kasii wada. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa run ahaantii aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenna: Soomaalinimadu ha waarto, islaamnimadu ha waarto, caqliga ha la furo. Asalaamu calaykum.